Siraalow guuleysa waliga gadaal ha mari. Gaboow mooyahana Allow geeri kaa xijaab. Xuseena waa kuu duceeyey, Allaha aqbala. Cabdina waa kuu riyaaqay, Allaha aqbala. Calanki Kenya ha Allow taageera nugu wada sii. Ummadda reer Mandheera salaanaan u dirihayaa. Mumadu waa wiilo wadnahu qaboojiya. Mumada waa wiilo wadnahu qaboojiya. Shanti Soomaali ayaa ku wada heegan. Haddaan reer Daraawayaha ayaa ka qaba su'aal. Cabsiraada guuleysa waliga gadaal ha mari. Cabsirad guuleysa waliga gadaal ha mari. Gabow mooyahana Allow geeri kaa xijaab. Qarasow joogdheera janaarkii magaaladu. Janna kuwaaro jacayl baa lagu qabaa. Waa idin salaamay. Balantaani maxaa reer Mandheera? Dhalinyarada ku faanaa sooma? Seebaytaan seeyeelayna. Seebaytaan seeyeelayna. Ma qaatee? Siyaasadda seebaytaan waa socotaa. Wixii kale ma sheegi karo. Laakiin horta meeshan gabdhaha u baneeya, dhalinyarada taantii, gabdhahan xishmadiisiya. U baneeya gabdhahan inay madaxdooda arkaan. Cabsiraan maba ka saarba waa maqlay ma ogin. Dadkaa ka bartaan. Haa, u baneeya horta kala qodobka ku kanaa chance naagi ku markuti. Marka ani hadalka kusoo horta Madaxweyne Ruto kulligaa inuu ka dhexeeyaa waa aabahayni. UDM-na waa madax u yahay, ODM-na madax u yahay, annaka khaas ahaan reer Mandheerana madaxweynuu noo yahay. Annaka maanta maxaa naga mudan inaan suubino? Maxaa naga mudan inaan maanta suubino beri subaxi? Inaan madaxweynaha soo dhaweyno. Tan labaad waa iga dardaaran. Dhalinyaro haddaad tihiin, naa gabdhaha iyo dhalinyaradii maamooyinka waa la adeegsadaa. Hana la adeegsanin. Annaka haddaan nahno reer Mandheera, ha noqono dad oo xishmad leh, oo respect leh, oo dad xishmaynayo, madaxda xishmaynayo, dhalinyarada xishmaynayo, ha noqono. Tan labaad, Mheshimiwa, adaa noogu dhow madaxweynaha Ruto. Xuseen ka soko adaa noogu dhow. Horta dhalinyarada Mandheera aad bay u rafaadsan yihiin. Waqtiga campaign waa lagu danaystaa. Waqtiga campaign aad baa lagu danaystaa. Qabiil qabiilna waa loo kala bixiyaa. Dadkii maanta isu keenkeen lahay waa dadkii mas'uuliyiinta lasoo doortay oo loo soo kala dadaa jirto 2017-kii isku dhacsan ilaa had isla wada hadlayna. Jubilee EFP u kala baxnay. Aniga kula hadlay daraad qof dhintaan 2017 aan isdagaalay, daraad tacsiya lagu heshiisay. EFP Jubilee kala ahayd. Annaka marka idinka iyo mas'uuliyiinta taa nila soo doorto oo nila soo doorto Nairobi la aadan. Hadda Mheshimiwa Xuseen Weytaan 100% haddaa xaq la siin lahaa Xuseen Weytaan la siin lahaa. Fanisna igama aho, supportersna igama aho. Kwa sababu garki gaalka dil gartiina siiyaa la dhahaa. Kwa sababu annaka qof nala barinaayo, mugdi nala qaybsanayo, kuleel nala qaybsanayo, aftiinka nala qaybsanayo. Dad badanaa u malaynaya Xuseen Weytaan inuu loo seexanayo. Ani meeshan baribaraan bilisdigir ku gala. 4 sac iyo bar mugdi iyo aftiin Mheshimiwa uuna soo agmaraa ciddiisuu aada. Maxaa idin dhihi lahay, daashashka intii la fadhiyo, meelaha la fadhiyo, Mheshimiwa Xuseen Weytaan khaas ahaan hala dhaafo. Wixii kale xadxagta, laakiin garna waa gar, gardarna waa gar, gardarrana qabo, garuu leeyahay, gartiisa hala siiyo. Gartiisa hala siiyo Mheshimiwa Xuseen. Mas'uul waa na soo doortaa. Hadda ku hore, su'aalaa idin sheega. December tarehe 25, KICC nin laga soo doortay, sijui Magoria laga soo doortay, KICC isku aragnay. Wuxuu yidhi, "Wewe ni watu wa Mandera ama ni watu wa wapi?" Nikamwambia, "Mimi ni watu wa Mandera." Ananiambia, "Unajua Hussein Weyta?" Nikamwambia, "Ndio namjua." "Unajua Marko sana ni gavana yangu wa kule." Wuxuu dhahay, "Sasa wa vijana wa Mandera, 2027 Mungu akifikisha, MP Weyta wanataka kupeleka wapi sasa? Mbona umesema kule?" Ameniambia, wa vijana wamepata wasichana free, wameoa.
Na wanafunzi wamepata shule free. Sasa hiyo watu wawili, watu wa Mandera, mtafanya nini? Nikaambia kila mtu ako na kazi. Wananchi wakiamua ndio wameamua, lakini kama sisi wamama hatuwezi jua lugha mbili. MP yangu ni Weta. Ameniangalia hivi, "Sis, wacha nikuulize, wewe jina yako ni hivyo hasa ni ndio?" Akatoa TikTok ya Mheshimiwa Hussein. Hata abaalkiisi, ma abaalkiisi inaan aan durno ka dhaqaaqnaa mise inuu dusha noo saarnaa? Ninkii ka xumaadana ha ka xumaado, ninkii maxaa la dhihi jiray maanta hadalkaa ku hadlayna fiicnaan u arkaa. Ani Xuseen Weytaa madaxu ii saaray waan wataa. Tan labaad, waxaana laga rabaa inaan beri subixi soo baxno, naftayna aan u sheegno ninkan soo socda inaan cad ka goosano. Ninkan hadduu arko beri baajid eberka eh, maxaa cabsiraa wuxuu dhihi ah ii mutu sio watu wa Mandera ina la dhehmaa rabnaa. Kazi Mtaani bisi ku tugsanaynaa. Kazi Mtaani waqtigaas Calibara waa soo jaray free, 5000 aa wiil ku cuni jiray, marna waa qabanay, marna ma qabanaynin. Haddaa hadda ninkan laga fadhiisto, maa cabsiraad Mheshimiwa Muuman dadkaan la fadhiistaan unasini kwa sababu aliona kwa amejaa yote ni UDA, I mean UDA. Ma maqlaysin? Annaka dhalinyaro haddaan nahna xanala adeegsanin. Shirir maa jiraan, shir walba waa la aadi, waa la dhegaysan, wixii ka soo baxo ayaa meel lala aaday. Annaka hanala dhihin reer Mandheera dad oo tala ku jirin hana laga dhigin. Aan noqono dad isku tiirsan oo qabiil qabin oo hal aan kasoo baxo. Marka hashoo hees, heestoo maxaa Cabsiraad lagu dhufa rabaa? Xuseen ii hees waa ka dhargee moota. Marka Cabsiraadow guuleysa waliga gadaal hamale gaboomoyahama aloo geeriga xijaab. Xuseena waa kuu duceeyey, Allaha aqbala. Haddina waa kuu riyaaqay, Allaha aqbala. Calanki Kenya haloo taageera nugu wada sii. Ummadda reer Mandheera salaanaan dirihayaa. Mumadu waa wiilo wadnaahu qaboojiya. Mumada waa wiilo wadnaahu qaboojiya. Shanti Soomaali ayaa ku wada hegaan. Haddaan.